Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaanu idiin haynaa war degdega oo haatan soo gaaray xarunteenaan dhexe oo ku saabsan markab uu leeyahay dalka Ruushka oo weyn inuu gubanayo kadib markii Ukraine ay missile la beegsatay. Waana markabkii labaad. Arrintaas Ruushka ayaa si weyn uga carooday waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn baanu leenahay. Qodobka kaloonu eegi doonaa waxay tahay Ruushka ayaa u diray digniintii u dambeysay reer galbeedka, islamar ahaantaana sheegay inuu samayn doono, waasuu asagu hadalka u dhigay, wax qiyaamihii la moodo inay reer galbeedku ku samayn doono. Dhaartiisii asagoo sii wata, Ruushku waxau kaloo sheegay jasiiraddan yar ee Ingiriiska gebigeedaba tsunami madaafiica inuu ku harayn doono, uu nuclear ku weerari doono. Caawa habeenada kale waa nooga duwanta haddaan Ingiriiska nahay. Naftii ayaaba halkaa inaad joogtay moodaysaa, xaaladdu ma wanaagsanaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ayaanu idiin haynaa. Intaa kadibna waxaanu eegi doonaa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska xalayta doorashadii golaha deegaanka oo dhulka lala galay. Haba yaraatee wax u haray waa yar yihiin bay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya. Xaaladiisu ma fiicna, waxayna hoga tusaalaynaysaa tano doorashada weyn waxa uu la kulmi doono. Haddaba si aanu arrimahaas wax uga ogaano, injineerka ayaa si toosa noola fadhiya, Allah xifdiyo. Aanu jeclna inaanu soo dhaweyno, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawa kabteydii maaragtaa ka dhacaysa. Injineer, soo dhawow.
Cabdixaafid, aad iyo aad aad umahadsantaha. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Salaan kaliya laab aan idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale. Waana dhowahay walaalkiis.
Injineer, 24-kii saaca lasoo dhaafan hawadu ku kala maqleen dagaalku waa maalintii 72aad buu galay. Marxaladii la filayay mid ka duwan ayaan caawa gacanta ku haynaa. Xaggee wax marayaan, injineer? Soo dhawow.
Cabdixaafid, mar kale waa ku salaamaya. Runtii dagaalku faraha inuu ka baxay baad mulaysaa. Faraha uu ka baxay markaan kuleeyahay, xaaladiisu xaalad la qiyaasi kara maaha. Bilowgii aan idhaahdaba 70-kii cishe ugu horreysay dagaalka waa la qiyaasi kara hadba dhinaca uu aadayo. Haddase waxaad u malaysaa in, ma garanaysaa, gacmo ka waaweyn gacmaha Ukraine ay ku jiraan meesha. Waxaa muuqata in, ma garanaysaa, Ruushka laftiisa uu dardar weyn geliyey, dareensan yahana waxa maaragtay in weerarku uusan ahayn Ruushka ku socdaa mid Ukraine keliya ka imaanaya inuusan ahayn buu dareensan yahay. 24-ka saacada lasoo dhaafay Ruushku wuxuu sheegay inuu duqeymo fara badan geystay. Wuxuu sheegay inuu 31 goobood oo bartilmaameed ah oo goobo military ah inuu burburiyey, sawaariikh la dhacay, gantaallo kala duwan, kala nooca, kuwa hawada laga soo riday, kuwa badda laga soo riday iyo kuwa dhulka laga riday, intaba isugu jira. Cabdixaafidow, warbixin kooban oo xagga ma taqaannaa sirdoonka ka soo baxda waxay sheegaysaa dagaalku maalintuu bilowda ilaa maantay 620 gantaal in Belarus laga soo riday. Maaha Russia, Belarus keliya laga soo riday 620 gantaal oo gantaalada ma taqaannaa medium range-ka ah, dida dhexe la yidhaahdo, oo ka soo dhaca bahaladan Iskandarka la yidhaahdo, dhuumaha waaweyn ah ka soo dhaca. Marka waad dareemi karaysaa in Ruushka xaggiisa inta ka timid iyo inta xagga badda ka timid, maadaama la yidhi waddanka Belarus keliya ayaa 620 gantaal laga soo riday. Marka Cabdixaafidow, dagaalku runtii waxaad u malaysaa inuu marxalad cusub galay. Waxaad u malaysaa in, ma garanaysaa, Ukraine ay gubanayso, gebigeeduba ay gubanayso. Waxaa la sheegay 24 saacadda lasoo dhaafay in ciidamo Ruushka u ruqaansada xaggaa iyo meesha la yidhaha Odessa, in meel dhexe lagu helo Mykolaiv, magaalo la yidhaha agduleedkeeda lagu helay, in halkaa dagaalo iyagana culus ka socdaan. Waxaa la sheegayaa in magaaladii Mariupol oo aan 72-kii maalmood oo lasoo dhaafay, 71-kii maalmood oo lasoo dhaafay aan ka warramaynay in u daateen baa la sheegayaa, iyadoo islamarkaasna la sheegay maantay in mataqaana dad fara badan laga daadgurayo, ilaa saddex bas oo dadahu ay mataqaana ka baxeen. Haddana inay ciidamo Ruushka gudaha u daateen, Mariupol inay ku dhowdahay in lasoo afjaro ayaa Ukrainiinta laga soo wariyey. Xagga Ukraine ka timid. Waxaa saacadaha dhow la maqli doonaa in lasoo afjaray. Arrin baa jirtay ahayd in 9-ka bisha ay soo dhowdahay. Putin baa la weydiiyey inuu damaashaad ka samayn doono Mariupol iyo in kale. Putin yaana dhihina, afhayeenkiisa Mr Peskov, Dmitry Peskov baa la weydiiyey. Dmitry Peskov wuxuu yidhi dabaaldega waa samaynaa, laakiin Mariupol ku samayn mayno. Arrintaas waxa weeye runtii arrin maaragtay indhaha lagu wada hayay ayay ahayd. Si kastaba ha ahaato, dagaalku wax u galay marxalad ka duwan marxaladii hore, Cabdikaaf.
Waaya injineer, aad waa mahadsan tahay. Injineer, wararka degdega caawa aan u hayna daawadayaasheena waxaa ka mid ah Markabkii labaad ee Ruushka uu leeyahay ayaa weerareen Ukraine. Markabkii haatan waa sii degayaa. Markab weyn oo muhiimad ula ayuu ahaa Ruushka. Ruushka inay guuldaradan isku xigta dhinaca badda ay kasoo gaarto maxay kaga dhigan tahay markabkan iyo xaaladiisa iyo warkan degdegaana naga soo gaar? Soo dhowow.
Cabdixaafido, waa runtaa, warkaan waa war degdega hadda dhow soo dhacay. Frigate weeye, maraakiibta dagaalka weeye, oo markab runtii aad iyo aad u culusa maaragtay ayaa gantaal lala helay baa la yidhi. Warkan waxaa laga keenay dhinaca Ukraine baa laga keenay. Markabku inuu gubanaya la sheegay oo uu ku gubanayo badda, mataqaana badda Madow uu ku gubanayo. Runtii arrintaasu dhabar jab weyn bay ku tahay Ruushka in maraakiibteeda ugu waaweynaa, kii horta ugu weynaya awoowaha u ahaa waxoo dhanba horaa waati loo cuno, badda hoosteedu jiraa, guntuu jiraa. Xataa waxaa la warinayaa in ciidamo badan gunta u raaceen oo ay ka badbaadi kari waayeen. Markabkaanu waa markabkii labaad oo macnale, isagana waxaa lagu weeraray jasiirad yar oo badda Madow ku taalla oo Snake Island la yidhaahdo ayaa lagu weeraray. Halkaas wax sida ay sheegayaan gantaal baa ku dhacay. Laakiin Cabdixaafid oo warar cusub baa waxay kasoo baxayaan markabkii hore ee Moskva oo ahaa markab mataqaanaa maraakiibta waaweyn ah oo maaragtay galaasiska aad u waaweyn ah. Markabkaas waxaa laleeyahay in la dejiyo Maraykanka ayaa ka shaqeeya laleeyahay. Kan laftiisana runtii waxaa laleeyahay waa iyada lafteedu inaysan ka duwanayn ayay u badan tahay. Maraykanku dagaalka gacan weyn buu kula jiraa, satellitekiisa, xogtiisa, waxoo dhan, meelaha la rabo in la beegsado. Xataa waxaa la sheegayaa generaaladii faraha badnaa ee la laayay in ay Maraykanku, sirdoonka Maraykanku ay lug weyn ku lahaayeen in jeneraal saraakiil sarsare la toogto, meelo fogfog laga toogto, aan weliba la garanaynin maanta qaabka loo toogtay iyo sida wax lagu toogtay aan la garanayn. Arrimahaasoo dhani dagaalka ayay xisad cusub usii samaynayaan. Waxa weeye waxaad u malaysaa inuu karkaraya, waxbaa karkarsamaya, maray dheriga kasoo degi doonaanse waa u joognaa, waan ishaan ku haynaa, Cabdixaafid.
Waaya injineer, waxaa kaloo jirta Ruushku digniintii ugu dambeysay ayuu u diray Monday oo soo socota haddii reer galbeedka u diray. Uu leeyahay waa asaga qiyaamihiise, teenu waa mid kaloo ka weyn aan la sawiri karinin. Uu leeyahay qiyaamihii ayaa kusoo socda reer galbeedka haddaysan joojinin deydkayga ay ku ciyaarayaan iyo ardaygayga. Isniinta 77 sano ayaa kasoo wareegtay dagaalkii labaad ee adduunka markuu Ruushku afka u daray Naatsigii. Dabaaldeg baa la sugayaa. Digniintan uu u diray reer galbeedku ma kuu muuqataa in ay dhegaysanayaan amase ay tixgelinayaan mise dhagahay ka furaysanayaan? Ukraine waa hubaynaya, maxaase laga filan karaa asaga?
Cabdixaafid, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta beryahanba waxaa socotay weerarka afkaabaa socday iyo weerar celis. Arrintu waxay sii karkartay markii digniine xagga Ruushka ka yimid uu ka jawaabay Boris Johnson oo yiri hadday annaga nuclear nala soo aadaan dharbaaxa kasii xun baa iyagana ku dhici doonta yiri. Arrintaas waxay noqotay arrin saxaafadda Ruushka lagaga sheekaysto, shactarana isu bedeshay, iyadoo la yiri jasiiradda dhan ay mataqaanaa degan yihiin Ingiriiska hal gantaal baa ku filan, oo gantaalkaas saataanka la yidhaahdo hal xabbaa ku filan, xabad labaadna loo celin maayo, gebigeedana bad bayba noqonaysaaho, dhul damba ma noqonayso. Waxaa kaloo jira bahalo sawaariiqahoo badda hoosteeda, mataqaanaa gujisyada badda hoosteeda mara ee Ruushka uu leeyahay ay saaran, oo iyadana la yidhi haddii hal xaba maaragtay lagu rido lama arkayo jasiiradda. Marka maxayba dharbaaxo celiyaan, Cabdixaafidow? Maxayba dharbaaxo celiyaan? Hal xabaaba ku filanoo waddanka ay leeyihin dharbaaxaan idiin celinaynaa ama mataqaana waa jawaabaynaa. Fursaddaas horta ay ku jawaabaan ma helayaan? Waa sida ay leeyihiin Ruushku, waa gantaalkaas badda hoostiisa dhex mushaaxaya weeye kan ay leeyihiin maaragtay wuu ku filan yahay Ingiriiska o dhan buu ku filan yahay. Ma garanaysaa inuu ka dhigo jasiiraddan, inuu bad ka dhigo gebigeedaba, inuu bad ka dhigo oo gebigeedaba la waayo.
Engineer, hal mar halkaas ukaad, waxaan rabaa inaan bal daawadayaasha dhegeysiino waxa aad sheegaysid.
Why do they threaten? In Britain, they seem to be rambling. Why do they threaten vast Russia with nuclear weapons while they are only a small island? Why do they play games? Another option is to plunge Britain into the depths of the sea.
Halkaa xabaaba ku filan gebigoode, maxay u dhaardhaaranayaan buu kuleeyahay, oo maaragtay ay uga hanjabayaan waddan weynaha Ruushka, oo ma garanaysaa xataa laga yaabo in laba iyo saddex nuclear bomb haddii lagu dhufto xataa ka qaar ka badbaadi karo.
Waa saas.
Iyaguse hal xaba ay ku filan tahay.
Bal waxay ugu hanjabayaan waa maxay arrinta tani? Marka, Cabdixaafid, qaas sideedaba marka dagaal uu soo socdo waxaad ku garataa dagaalka afka ahaa bilowda. Waxaa bilowda mataqaanaa in layswanjalo. Wanjalaada waxaan ka wadaa in maaragtay dagaalo qarsoodiyo hoose hoostaas layska gujiyo, in laystaataabto. Marka waxaad u malaysaa bahashu waxay kusii socotaa, kusii siqaysaa inuu dagaal weyne soo socdo, inkastoo maantay Security Council, UN Security Councilka la geeyey draft resolution la geeyey. Resolutionka la geeyey waxaa geeyey waddanka Norway iyo Mexico ayaa draft gareeyey. Qaraar bay geeyeen. Qaraarkaasu waa la meel mariyey, waxaana loo igmaday xogayaha guud ee mataqaanaa Qaramada Midoobey inuu uu kala dab qaado Moscow iyo Kiev. Qaraarkuna ubucdiisa wuxuu ahaa, inkastoo dhowr jeer la bedelo qoraalkiisa, wuxuu ahaa ubucdiisa in haddii wadamada ay caqabad siyaasadeed ay dhex marto, ay jiraan dariiqyo fara badan oo caalami ah oo lagu xallin karo. Qasab ma aysan in dagaal la aado, laakiin nidaam baa jira iyo inta u yaalla, nidaamkaas oo inta la maro in si nabadgelyo ah khilaafka loo xalliyo. Arrintaasaa la meelmariyey. Arrintaas waxaa loo meelmariyena waxa weye Ukraine daraaddeed ay ahayd. Runtii wax la yaroo la dhoodhoobo laysku raaco, shanta maaragtay dale waaweyn oo ay wax ka ogolaadeen. Hadday cid ka foorartana dee wuxuu saari lahaa veto saari lahaa, laakiin qaraarkaas waa la isla qaatay in arrinta xogayaha guudna mataqaanaa fursad la siiyo inuu arrinta u kala dab qaado.
Waayahay engineer, daawadayaal soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Engineer, haddii aynu eegno arrimahan, UNT baa ku jirta, reer galbeedka meelo kala duwan kala jira. Hore waxaan ooga soo sheekeynay Finland inay doonayso inay NATO ku biidho. Ruushka aad iyo aad baa loogu heshiiyey. Markaad eegtid dadka ka aamusan arrimaha Ruushka, China, India, Carabaha qaarkood ayaa ka aamusan. Waayahan ayaga lama maqlinin. Ruushku garab miyuu ka helayaaba is leedahay, inkastoo ay ka gadanayaan shidaalka hadday noqon lahayd Shiinaha iyo India ay noqon lahayd, mise halkaas ayay fadhiisanayaan inay wax ka iibsadaan keliya un bay doonayaan, mise garab bay siin karaan ba is leedahay?
Cabdixaafid, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah meeshana ku jirta. Waxaa muuqata waddanka China inuu marba walba marka dambeeya mataqaa Ruushka usii dhowaanayo. Waxaa muuqata inay magaranaysaa wax wada wadaan. Hadda asbuucan waxay isku raaceen inay maaragtay barnaamijkii lacag isdhaafsashada iyo bangiyadii iyo kaararka iyo mataqaanaa ay midaystaan si ay u suurta gasho dadka Ruushka hadday China joogaanna inay maaragtay bangiyada isticmaali karaan. Dadka Chineskaana sidoo kale, labada wadanna xuduudo bay leeyihiin oo xuduud dheer baa ka dhexeeya, aad iyo aad u dheer. Marka runtii waxaa muuqata oo mataqaanaa waayahan dhanba isha ay reer galbeedku ku hayaan in Chineska iyo Ruushku ay marka dambaysa isku sii dhowaanayaan. Way isku dayeen reer galbeedku inay kala dhex galaan, laakiin taas wax suurtagala uma eka. Marka runtii, Cabdixaafidow, dagaalkani waxaa dhici karta in magaranaysaa Chinesku xataa uu lug ku yeesho, Ruushkana maarata hadduu maarata baahiyo military uu baahdo inuu xagga Chineska ka heli karo. Arrintaas arrin xaqiiqa ah weeye. Waddamada kale oo isku fiican yihiin waa jiraan, laakiin Ruushku ilaa hadda wuxuu sida iyagu ay sheeganayaan weeye inay isku filan yihiin kuna aadaan dhowr iyo lixdanka dal ee isu bahaystay.
Ahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan farqeynta Brit Somali TV. Dagaalku maalintii 72aad ayuu galay, waxaana wararkii ugu dambeeyey oona haatan inala wadaagayna haddaad dib nagala qabsadeen iminka ugu doorka roon Ruushka oo TV-ga Ruushka oo baahiyey muuqaal laleeyahay oo Ruushku leeyahay jasiiraddan Ingiriiska ee tuuladan yartaa gebigeedaba madaafiic baan ku garaacinayna, nuclear baan ku garaacinaa, taas oo Ingiriiska oo dhanba dib dambaan loo arkaynin, wadnahan farta ku haynaa. Putin wax walba ayaa ka suurtooba. Muuqaalkaasaan intusina intaanan u gudbin qodobadeena kale, daawasho wacan.
Why do they threaten vast Russia with nuclear weapons while they are only a small island? Why do they play games? Another option is to plunge Britain into the depths of the sea using Russian underwater robotic drone Poseidon. The explosion of this torpedo close to Britain's shores will raise a giant wave, a tsunami up to 500 meters.
Ruushka waxaa aada uga sii caraysiinaya oo laga yaabaaba inay maaragtay dagaal reer Yurub la galaan. Waxaa uga sii caraysiinaya sideedaba arrintu marxaladdu maanta meeshay taagan tahay ma aha oo keli ah in maaragtay Ukraine lagula dagaalamayo oo laysugu bahaystay, laakiin dagaal dhaqaale oo taas ka xun baa dhinac ka socda, dagaal amniyo kalaa ka socda, oo waxaa jira duqaymo xagga Ukraine laga soo galay oo Ruushka gudihiisa xataa ku dhacaya ayaa jira iyagana. Waxyaabahaasi iyo mataqaanaa dagaal diblomaasiyadeed oo hadda xataa laleeyahay ciidamo waxaa jiray Ruushka ka jooga Afrika lafteeda maarata iyo kuwa ka jooga Bariga Dhexaba in maarata cariiri la geliya la rabo. Waxyaabahaas oo dhami waxay muujinayaan in khatar weyn ay jirto, in uu Putin maaragtay uu u dib u fiiriyo bal hubabka khatarta ah ee maqaasiimada ugu jira si uu wax isaga dhiciyo.
Waayo injineer, qodobkeena u dambeeya haddaanu eegno, xalayto Ingiriiska waxaad og tahay doorashadii golaha deegaanka ka dhacday deegaamo kala duwan. Haddaan London si gaara diiradda u saarno, 32 degmo weeye. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska waa tuu ballankii ka baxay, uu jebishay sharciga isagu dhigtay, waa tii la ganaaxay isagii saaxiibadiis. Haatan waxaa moodaa dadkii ayagoo caraysan inay ka jawaab celiyeen oo ay sanduuqa lagu codeeyay ay kaga cadgoosteen. Ceebo waaweyn ayaa usoo hoogday Tima Cadde. Maxaad ka leedahay arrimaha?
Cabdixaafidow, runtii waa saad sheegtay, doorashaa shala dhacday bisha 5-teedii, 5-ta May waa maalinta ay dhacdo doorashooyinka loo igmado, mataqaanaa kansalarada lagu doorto magaalooyinka. Doorashadaas runtii dhabarjab weyn bay ku ahayd Boris Johnson, waana la filayay inay maaragtay taasu dhacdo, sababtoo ah Boris Johnson runtii wuxuu noqday nin maaragtay aan la aamini karin, wuxuu noqday nin hadalkiisa iyo ficilkiisu ay kala duwan yihiin, wuxuu noqday nin, ma garanaysaa, wixii loo igmaday kasoo bixi waayey. Haddaan laba iyo saddex tusaale soo qaato, wuxuu ku guuldaraysa Boris Johnson xanuunkii caalamka dhan aafeeyey ee COVID-19-ka inuu xakameeyo wuu ku guuldaraystay, iyadoo weliba iska badaayo guuldarradee xataa sharciyadii isagu uu dhigay uu maarata isagu jebiyey iyo mataqaana cabinetkiisa ay jebiyeenoo giddiba ganaax maaragtay lacag ah weliba in maaragtay lagu xukumay. Taas waxaa kasii daran iyadana oo maantay mataqaanaa aafada haysata Ingiriiska ay kamid tahay arrintii Brexitka ama kabixitaanka Yurub oo runtii rafaad badan lagala kulmay, dhaqaala burbur lagala kulmay, maceeshadii cirka isku shareertay. Iyadana waxaa laleeyahay si xun ayuu u maamulay arrintaa. Waxaa kaloo soo saddexeeya arrinta tan hadda Ukraine oo laleeyahay calan dagaal buu qaatay, isagoo boor isku qarinaya kana dhuumanaya masiibada uu waddankaa dhex geliyey ayuu mataqaanaa arrimihii caalamka uu dhex ordaya oo dhex boodaya, hadba dhinac u cararaya, ataa dhug iyo mataqaanaa waxuusan wax badan ka tari karin ayuu kaga qaylo dhaaminaya meel walba, halka dadkii Ingiriiska ahaa ay ku dhibaataysan yihiin. Waxaa jirta sheeko aad iyo aad cajiib u lahayd. 3 maalmood ka hor ayaa Boris Johnson waxaa lasoo fariisiyey barnaamijka ITV da ka baxa oo la yidhaahdo Good Morning Britain la yidhaahdo. Barnaamijkaas runtii ayaa waraysi kulul waxaa la yeelatay gabar barnaamijkaas daadiso, Susana Reid la yidhaahdo, ayaa barnaamij ayaa ku wareysatay. Runtiina su'aalo aad iyo aad u kulkulul oo weliba uu kursiga fadhiyi kari waayey ayay halkaa ku weydiisay. Qisada cajaa'ib kale, Cabdixaafidow, la weydiiyey waxay ahayd ama meel soo bandhiga waxay ahayd islaan Elis la yidhaahdo oo 77 jir ah ayaa qabow iyo dhaxan aawadeed gurigeeda inta uga soo baxday ayay basaska magaalada London ayay iska dhex fadhiisatay.
Maadaama guriga qabow yahay, heat lahayn.
Guriga heat lahayn oy bixin kari weysay. Marka kaar waxay haystaan dadka pensioniska ah, kaar bas waxay haystaan ay in alle intay doonaan ku raaci karaan. Maalintii oo dhan bas bay saarayd. Basku meesha ugu dambaysa magaalada markuu dhigo waa kusoo noqonaysay, haddana meesha kale ugu dambaysa markuu tago waa kusoo noqonaysay. Maalintii oo dhan ilaa habeenkii laga gaaray bas bay saareen islaantaas Elis la yidhaahdo, 77 jirka ah. Runtii arrintaas arrin fadeexada bay noqotay, arrin ceeba bay noqotay. Balse Boris Johnson meesha uu maaragtay arrintaa runtii uu ka guban lahaa, jawaab ka celin lahaa, ayuu wuxuu ku daanshooday, weliba uu ku faanay inuu isagu kaarkan waagu berihi uu ahaa maaragtay maayarka London inuu asagu sameeyey kaarka. Marka waxaa leeyahay gabadhii su-aasha weydiinaysaa waxay tiri: "Waxaa kaa muuqata inaad xataa xishoodkii iyo wixii maaragtay haybaddii hogaamineedba meesha ay kaa maqan tahay." Arrintaas runtii arrin fadeexada oo Ingiriiska o dhan la hadalhaya ayay noqotay, Cabdixaafid.
Injineere, marka guuldaradan doorashooyinka golaha deegaanka qaarkood weli tiradkoobkoodii uu socdo, waxaa muuqata deegaamo uu 30 sano, 40 sano xisbiga haalta muxaafidka talada haya ay ka talin jireen oo xisbiga Shaqaalaha u wareegtay iyo kan kale Liberal Democratka la yidhaahdo u wareegtay baa jirta. Guuldarrooyinkan ma hoga tusaaleynayaan natiijada kasoo bixi karta doorashada weyn ee general electionka ah?
Haa, waxay uga tusaaleynayaan. Runtii waxay doorashadan kutusaysaa sida aan raalliga looga ahayn dowladdan hadda jirta. Sababtana waa kuwaan soo sheegnay iyo noloshiioo adkaatay, noloshii aada u xumaatay, dadkiio mataqaana living costigii ama mataqaana maceeshadii cirka isku shareertay. Sicir barar baa la yidhahdaa, sicir barar baa cirka isku shareeray. Waxyaabahaas oo dhan waxaa muuqata dowladdu wixii loo igmaday inay kasoo bixi weysay. Taas ayaa keentay in dadkii wax dooran jiray intooda badan ay dhabarka xijiyaan. Waxaana ka faa'iiday Labourka, Lib Demka, weliba Lib Demka faa'iido ugu badan ka helay, Labourka meelaha qaarkood iyo xisbiga Greenka, labada intuba saddexduba waxa weeye waxay heleen councilloro fara badan bay heleen, halka ay Conservative-ku ilaa dhowr boqol oo councillor ay lumiyeen. Arrintaasi runtii iyadoon la filayn xataa in maceeshadu, Cabdixaafidow, ay soo ka soo roonato sidaan oo la filayo in sicir bararku kasii bato ayaa la filayaa sanadaha soo socda, 2da sano, 3 sano, 4 sano, 5ta sano soo socota, in sicir bararku cirka sii aado haddiiba aan dagaal weyne meesha qarxin. Taas ayaa waxay tahay runtii arrinta u badan tahay Boris Johnson maalmihiisa inay tirsan yihiin oo Downing Street fadhin lahaa.
Hagaag, maalmaha Boris Johnson waa tirsan yihiin baa la yidhi. Kuwo badan oo fara badan dunida jooga ayay maalmahooda tirsan yihiin. Waxaad muuqata in dadku markay codeeyaan ay cadkooda goosanayaan 4tii sano markay dhamaataba. Waan jeclaan lahayn inaan aragno maalin maalmaha ka mid a dadka Soomaaliyeed oo codaynaya oo markaas siyaasiyiinta horumarka dadka iyo dalka gaarsiin waayey sanduuqa codaynta oga qayb qaata, qoryaha iyo xabaddana meel iska dhigo. Sidaasuu dunida u shaqaysa. Injineer, waa kuu mahad celinaya 100%. Saaxiibayaal, Brit Somali TV ayaa daawanayseen iyo maalintii 72aad oo dagaalku galay. Ruushka ayaa markabkiisii labaad uu gubanayaa. Maalinta Isniintaana wuxuu wacad ku maray inuu dabaaldeg aan caadi ahayn soo bandhigo. Reer galbeedka ayuu u diray digniintii u dambeysay, gaar ahaan Ingiriiska, oo yiri adduunka dhan baaba ka tirtiraya gebigoodaba. Farta ayaan wadnaha ku haynaa. Injineer, waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkana idin mahad celinaya daawashadiina. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, Soomaali ujeeda ceeb naftiina ka dhowracay. Guryo gobonimo ayaan kaga tegayna. Salaam.